Ilaahay subxaana wa tacaala alla aan ka cabsanno, nafteenna aan dib u xisaabinno. Dariiqa iyo waddada loo socdaa way dheer tahay, sahayduna way yar tahay. Qof walba uu isxisaabi. Intaa ka gadaal, mudane guddoomiye, waa mahadsantihiin guddoonkiinoo dhan. Ma rabo inaan waqti badan qaato. Hore baan u idhi markii wax la bilaabaya daqiiqada hal maaragtay ha laga dhigo. Dadka hore inay inta waqtiga qaataan dadku caajiso, kala tago, soo gaabsha la yidhaahdo dabciga meeshan waaye. Waxaa la rabaa daqiiqada in lagu bilaabo, dadku si siman ay hadalka u helaan, fikradda la dhegaysto maaragtay mudanayaasha. Marka intaas guddoonkaa iskale. Intaa markaan ka baxo, mudane guddoomiye, dhibaatooyinku way badan yihiin haysta shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaa jira fatahaado. Fatahaadahaas waxaa sabab u ah maamul xumada ka jirta dalka. Biyuhu waxay leeyihiin dariiqay soo maraan. Dariiqa haddaan la hagaajin oo ama webigu qarka ka jabo amaan ciidda laga bixin, biyuhu dee bannaankay u soo baxayaan, wax dayactira ma leh. Marka maamul meel ka jooga oo aan dadkii wax u qabanaynin, dadkiina meesha ku haysta, yacni dhibaato weyn. Maamul aan dadkii wax u qabanayn, dadkiina haysta, maamulada jira. Kow, waxaad ogtihiin maamul ma jiro si saaniya loo doorto. Waa maamul meel qabsaday oo dad guruuba samaystay oo ku haysta guruubkii meeshii oo aan lagu geli karin. Annaga inaan nidhaa waxbaan metelnaa, waxbaan ma metelno. Waxaan metelnaa lama arko, waxaan u talinaa ma jiraan, waxnaa gar qaadanaya ma jiraan. Waxaa ugu sokayda xukuumadda aan ka tirsanna oo federaalka ah, waxba uma sheegi karno, bal iska daa iyadii rabta inayna weerartoona toosida. Waa ogtihiin, waa ogtihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad xaqiiqda ka hadashaan. Mudane guddoomiye, waxaa ka mid a cadow dadki qayb dalkii qayb ka mid a cadow baa haysta ummaddii maaragtay ku habsan oo meel walba ka curyaamiyey, aan caafimaad u ogolayn, waxbarasho u ogolayn, horumarkii bini aadamka oo dhan ka curyaamiyey. Wax u socdana lama arko, cid loo sheegana lama arko. Waxaa xaquuqdaas ay tahay inuu maamulka meeshaas ka jiraa ka taliyo oo wax ka qabto. Hadduusan ka qaban karin dowladda dhexe ou la kaashado, midna ma jiraan. Mudane guddoomiye, maamul xumadaad jirta oo naga bilow annagana haysata waa laga hadla hadda. Maarata xildhibaanada saaxiibada iga horreyday ayaa ka hadlay. Waxaan u baahannahay guddoonka hore ha u jire hana soo kordho in isla xisaabtan dhaba in la helo oo baarlamaanka ka bilowda inta yar oo aan meesha isugu imaanayno. Taas walaalayaal ma ahan wax iska ra'yiya, waa wax Ilaahay subxaana wa tacala markii laisu yimaado Ilaahay wuxuuna amrayaa: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay isugu kaalmeeya samafalka, wadajirka, wanaagga, ixsaanka. Waa kii guddoomiyihii noo akhrinayay, ha isugu kaalmeyna collaytanka iyo dembiga iyo isgoynta iyo isdhaca. Midda dambaan jecelnahaan u malaynaa annaga, midda dambe ayaan jecelnahaan u malaynaa. Walaalayaal, aan ka tooba keenna, aanan ka laabanno. Waxaan musiibooyinka ha socdaahi waa musiibo aan gacnaheenna kula nimid oo Ilaahay wax badan oo naga cafiyey. Allah aan isu dhiibno subxaana wa tacaala, aan u laabanno, shacabka aan matelno oo maaragtay aan arrimihiisa noo soo doortay inaan u istaagnana dadka caqabadaha ku ah laga hor wareejiyo. War maamullada hadday dhisan yihiin oo shacabku daday soo doortay ay u talinayaan, waad fahmayaan. Dalkan iskaashi, midnimo ayaa wax lagu mariyaa, inuu is aaminsan yahay dadku wax lagu mariyaa. Laakiin qof meel haysta oon dadkina wax u qabanayn, dadkiina dhibaato ku haya, war waxaa dadka halga dul qaado, war dalku waxaa ka xoroobeen. War madaxda u sheega, ama ha ahaadeen madaxa xukuumadda ama madaxweynaha ha ahaadeen, dalku waa inuu xoroobaa, dadku waa inuu afkaartiisa wax ku doortaa, dadka waa inaan lacag lagu maamulin oo lacag lagu dooran oo lacag lagu dumin. War waxaa ha laga gudbo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.